Garas Bandiire, haddii doorasho aa ka soo gashaan sanduuq beenbeena inta la dhigo, adduunka waa la idiin register garaynayaa dhul Hawiye inuu yahay. Shaabadii waad hesheen. Marka sidaasi awgeed macnihii qabsaduu yidhi, intaan guddigan soo fasixin qabsada. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye saasaa loo soo sheegay. Digil Miriflena go'aankiisa waxaa weeye taaka ka mida dhulka Digil aw Mirifle ilaa iyo Xamar baa qariirad u go'an oo u astaysan in nin qori wata Hawiye aanu ku noolaanin, laakiin shacab ay ku noolaadaan, la nabadgeliyo, Xamarna la kala goosto. Digil Mirifle go'aankaasay qabaan. Hawiye marka waxay leeyihiin Xasan maadaama uu leeyahy waqti ay idinku socdo ama isdhiiba ama wax raadsada. Hawiye hadda waxay ku tala tumaayaan macnihii madaxyaweyntooda, ma isdhiibnaa oo meesha may ka soo cararnaa hadda intay goori goor tahay annagoonan dhammaanin, mise maatada macnihii aan dhulka Digil Mirifle degannahay waa difaacnaa, waa ku dhex dhammaanaa? Digil iyo Mirifle macnihii na dhaafi maayo annagoo qori wadana. Go'aankiisu waxaa weeye maato inaan la taabanin, maatadan iyo ganacsiyadan iyo kaalimaha shidaalka nabadgalaane, annaga qoryaha sidana ma ka soo baxnaa, iyaga ha u taliyaane Digil iyo Mirifle, mise waa ku dagaalanaa oo si seejana hadhowdii aan u dhigan karno? Horta ma arkaysa siyaasadda meeshaasay garaacaysaa, sheekada aad bay u kulushahay. Ma arkaysa walaalayaal, ma arkaysa sheekadu waa hadhahadha. Yuusuf Wadaniya isoo wacay, Fartuun Ibraahim baa isoo wacday. Waxaad moodaa dadku inay aad u kulul yihiin. Cawada sir baan idiin fashiliyey. Haddaba su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, ma arkaysa qolyahan la leeyahay xildhibaanada ah, Islaam Allow, iyagu ma isdhiibi doonaan mise ma arkaysa macnihii yacni Xasan Sheekh Maxamuud bay afkiis ku hadli doonaan? Ma Maylaanta mudaharaaday hadda ayay ka hor imaan doonaan mise ka kac bay dhihi doonaan, Xasanow Masaari haddaa keensatay annagana Itoobiyaanka ayaan wadanaa bay dhihi doonaan? Marka sirtaasaan idiin qarxiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi Hawiyow hadda dhul qabsada. Marka hadalka Daahir Amiin Jeesow meesha uu daba jooga hadda waad u jeedaa sababtuu la karkaraayo. Fartuun Ibraahim ayaa qadka ku jirta oo aanu jecelnahay inaan jaanis siino. Fartuunay, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye, malay maqlaa?
Aad baa lagu maqlayaa. Ma arkayse dad fara badan baa dhegaha u taagaya warkaaga quruxda badan leh, Fartuun.
Aad iyo aad in adeer macaan. Wariye, horta waa ku salaamayaa, halgame sare, wariyaha waxaa mataqaan nagu qaaliga.
Waa layga halgan badan yahay aniga, ma arkayse macnihi kuwa dhexdhexaadka ku jira ama ugu liita.
Mar niyow geesi geesi baa tahay, mataqaana xiniyaha kurna geesi baa tahay. Ilaahay ninkee xafido, mataqaana ceshooduna shurunshuurta Allah kaa qabtin adeer macaan. Dhammaan ummaddu inta kugu xirno oo samaha rabto, inta wanaag rabtana waa salaamayaa. Baryahan waxaan ugu soo batay sheekada waxay noqotay Soomaaliya Raxweyn, wariye aadan oo ma garatay shalay markay micnaha sheekada shalay markay aheedi, aniga marna isma dhihin ee sheekadan wariya markay soo socotay oo Jeesow markuu micnaha hadlayo oo iska babooteynayo arrinkan inuu fog yahay. Ninka maxaa la yidhi, ninka uga aragtada dheer baa uga ayaan daran, maqli jirta ade weriye?
Ninka ugu ildheer baa ugu ayaan daran.
Yes, waa kaa ii saxiin adeer maan mahmahada iskuma ficin adaa mataqaana ii sheeg muxuu ahay gabayga adaan kaaga haray gabayga iskuma ficine in adeer macaan arrinkan inuu mataqaana qoto dheer yahay weriye. Mar hore aniga macnaha inta waxgaradka oo dhan adigaa ka mid tahay, horna waad u sheegtay arrinka, horna waad ugu digtay mataqaana tolkayga Digil Mirifle, wax kastana waad u biyaanisay. Todayna waan aragnaa maanta waxay noqotay Soomaalida in wanaag rabtan weriya way jirta xaqiiqada markaan ka hadalno. Laakiin beryahan waxaan arkaya social mediaha shurunshuur badan, laangaab kasta oo Raxweyn iil u qabtay maanta banaanka iskeenti. Digil Miriflow, aniga waxaan de hooshin horta waa wadatiine oo maanta ani idinma siinayo mataqaana waxaa sameeya hooshin waa wadatiine, tabtaasaan ku soconaysin ilaa ay laga kala baxayo weriye. Sheekadu waxay taagan tahay gala dagaalka, waa la kala baxay, waa kala baxnin, kitaabkay ku qoran tahay weriye. Meeshaana ma taalo micnaha abaay abaay istutugow iyo nabad iyo hala qaatay, meeshaana ma taalo, waa la kala baxaya. Hawiye maanta waxay taagan yihiin heer ay yidhaahdaan Gabar gabdhaha Digil Miriflaha mataqaana afar jiridooda, shan jiridooda ayagoo aana kufsanin ma gudbi jirin. Maxaa meesha kaaga caddaaday, waryaadanow? Meeshaas waxaa nooga caddaaday wax badan, wax badan awalba waa hayni meeshaas inay mataqaana waryaadanow carruurta lagu kufsado Hawiyahana mataqaana ii sheeg macnaha war dadka qof isbaaranta waryaadana waa Shabaab, Hawiye waa Shabaab ayagoo dhanba. Shabaabka meesha fari isbaarada dhigtay iyo mataqaana ii sheeg maxaa ku isbaariyeystayaalka iyo Shabaabka waa same sheet. Ilmo yaroo 4 jira waryaa liistiyaashooda hayna waryaadanow, waana kuusoo gudbinaynaa, adduweynahan waa u bandhigayna. Yurub mataqaana, Yurub aan joogna anaga ilaa mataqaana ii sheeg caalamkaa ku daansannayo oo ummadda inta wax garadka waryaadanow mataqaana xaquuqa islaamka ay u doodaysan. Wallaahi beesha caalamka anaga Soomaali noo dhexaysan waa u bandhigayna. Waray intaasoo liistahayna mataqaana ilmo saqiiro mataqaana wiili gabdho ku jiro oo wada kufsadan Shabaabkan Hawiyaha isbaarooyinka u yaal waryaadanow, ma garati? Tudhayna ayagaa iska shafay. Maxay yidhahdeen? Waan kufsanaa ilmaha mataqaana Raxwan Digil Miriflaha waan kufsanaa, ayagaa cadaystay, caddeyntoodana waa haynaa. Waxaan leeyahay marka Digil Miriflow sheekada tudhay waxay taagan tahay Raxaween iyo Soomaali inta wanaagay samaha jecel macnaha dulmiga neceb waan u jira. Waxaa leeyahay taanjiga waa idinka maxadcelinaynaa. Inta kale shurunshuurtee laangaabka oo ciilka qabtay, laangaab kastoo ciilanay Raxween ciil u qabay tudhay banaanku uskeen weji cusub anaga maanta mataqaana noo ifay. Waxaan leeyahay Digil Miriflow tudhay xilaa is mucaaradin iyo xilaa isfifiirasiin no way ma taagnidin. Waa laidinku soo duulay, Soomaali dhana idinku soo duushay. Waxaan leeyahay especially Hawiye, waxaan leeyahay Raxaweenay saqiirkiina iyo kabiirkiina sharafkiina iyo cizigiina inaad difacdiin warya dantiina ku jirto, waxaa ku jiro mataqaana cirdigiina ku jiro warya isdifaac waa laidinku soo duulay. Ma waxaad sugaysaa miyay mataqaana inaa hooyadaa lagugu hor kufsado? Waab lagu kufsay, maxaaba kuu dhiman bi liistii hayna saqiirada la kufsay liistooda hayna wariye oo isbaarooyinka mataqaana hadda la aruurinayo meelihii liistihii ilmihii ay ku kufsadaan hayna. Waryaadanow Yur waan joognaa anaga hooshana bartaana ka haysanaa, ma garati? Liistiyaashaa hayna. Ninkaan la leeyahay mataqaana Cabdiqaadir Boos uu ku faanay gala dagaalka sakiirada hala kufsado hayo. Waryaa Yurubaa joogtaa mataqaana ii sheeg sheekadaana mataqaana macnaha koley wadan sharci laa joogta tilaabaa lagaa qaadaya in sakiirada la kufsado inaad u baaqaysaa leedahay waxaad kufsanaysaa kufsada, waxaad wasaysaa ilmaha wasa gala dagaalkaa leedahay. Tan waryaadana waa lagu kala baxayaa. Waxaan ku leeyahay ninkii roona reerka u haraya. Hadal waxaan ku soo gabagabaynaa Digil Miriflow maanta waa inaad gacmaha isqabsataan, meel aad ku kala haraysiin ma laha. Duulaan baa laidinku yahay. Sheekadu waxay taagan tahay maanta Raxaween iyo waxay taagan tahay Soomaali oo dhan. Weji cusub arkay waryaadana maanta dad waxaan arkay dad qaar waxaan arkay Daarada hataa oo mataqaana macnaha ay leeyihiin ha Raxween way qaldan tahay, Raxween mataqaana ma in sakiirada la kufsamiyaa walaa raalli ku tihin? Ma isbaarooyinka mataqaana ii sheeg macnaha in hooyooyinka lagu kufsamiyaa raalli ku tihin?
Waaya.
Taas ma
Fartuun Ibraahim, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah.
Madaxweynaha
Soomaaliya wuxuu ka carooday Bakool reer Mayland oo macnihii maanta mudaharaaday oo yidhi Etoobiyaan rabnaa, Masar ma rabno, nin qamiis wata ma arkayse macnihii oo hubkiisina lagu gumaaday 95-tii Hawiye uu usoo dhiibay hubkaasi. Ma arkayse sideed u aragtaa ma arkayse caradaasi iyo dad fara badan oo Hawiye oo ka carooday oo yidhi Raxweyn cadow kaalkaal weeye, Xabashi bay soo kaxaysteen?
Waryaadanow taas waxaan kaa leeyahay in adeer macan hadalka mataqaana hal hadduu yahay laba lagama dhigo. Anaga hadda Etoobiya waxaa leedahay maanta waa Etoobiya, waa dad dariskeena oo walaalaheena. Waxaan leeyahay maanta Yahuudda maanta haddii siyaasadayda ay ku jirto anigoo Digil Mirifle eh, haddii siyaasadayda iga gasho inay dan igu jirtana aan ogahay Yahuuddaan raacay. Adiga Etoobiyaanaba sheegaysaaye. Waxaanba leeyahay waa ilmo Raxwi, ilmo waxaaba ilmo Etoobiyaanaan nahay anaga meeshaan wax.